Ayadan qisadan waxay ka sheekeynaysaa gabadh baa waxay tidhi deyn baa laygu lahaa, caruurar baan korsada, tiri agoon baan haystaa, agoontaan haysto cidilama caawiso, anigun baa u carcarara, kiradii baa 8 bilood laygu yeeshay. Gabadhna waxaan ka amahday 10,000 business ku samayso, dee businesskana igu fadhiistay. Wata marka albaabadii igu soo wada xidhmeen ayaan wax allaali waxaan sameeyey garan waayey. Halkeed u kacdaa? Maxaad samaysaa? Maxaad qabataa? Bal sidaad uga baxdaa dhibaatada ku jirta aad ku jirtay? Waxaa tiri fadliga xawqalada ayaan carabka saaray. Tiri maalinba waxaan bilaabay, tiri salaadii subax markaan tukaday, maya, waxay tiri cishaa'igii meeshaan ku tukaday ayaan ilaa subaxii xawqaladan waday, maa seexanin. San xawqaladii u waday, u waday, u waday bay tiri, subxaan Allah, ayay in waqtigii casarkii baan kacay. Waxay tiri caruurta duhurkii baan kacay, caruurteeda qada yar u samayso, wax u samayso. Waxay tiri qada ma haysta anigu, faqiirad baan. Waxay tiri caano, ciir iyo bariis cad ayaan dabka u saaray, lin wax kale ma hayo oo faqri daraaddeed baan meesha la fadhinaa. Waxay tiri ilmaha ina yaraan dhalan bay guri, hooyo telefoon baa lagu soo diro, waxaa lagu leeyahay jaa'isad baa hooyada la siinaya. Waa dadkii beenta sheegi jiray, tuugtaa naga ilaaliya, naga xidha. Dee hooyo way soo celcelinayaani, maadla adigu la hadashid. Tee anaa la hadlaya, keen telefoonka. Markaan la hadlay bay igu dhaheen in markaa ina yaran dhalay bay tiri ayaa maalin wax buuxbuuxisay meel aanu suuq maraynay. Uri waad foosteenoo, maasha Allah, yo lacag baad waxaa layidhi siinay buuri, waxaa la yidhahaa shilin dahaba ayaad ku foostay, waa jineh dahaba marka oo marmarka qaar jaa'isada laga dhigo. Markaas inta waxay tiri anigu dahab iyo waxa ma jeedee, waan kuri bay tiri kirada ma lacagta haddaan iibiyo kirada ma iskaga bixin karaa? Markaasuu ninkii ku yidhi kaama may, wallahi kaama bixinay kara, kani baan malaynayaayo waa shilin yaroo dee waxaad ku iibsanaysaa, waa marka dad iibisada marka suuqa geysid ilaa kaa $700 buu ku noqonaya ama 600, wax kama badnaanaya intaa, fooma umalayna lacag kiro inuu kaa bixinayo. Waxay tidhi waxaan laa xawla walaa quwata illa billah baan ku celiyay bay tiri. Haddana waayahay bay tiri, insha Allah waan iska qaadan doonaa. Tiri intaasba bal waxbay ma tarayso, laakiin siba sibay dhaantaa. Haye, waxay tiri in yar kadib anoo laa xawla walaa quwata fakiro, laa xawla walaa intaan meeshii soo fadhiistay bay tiri xawqaladii bilaabay ayuu telefoonkii soo qaraacay. Kaasuu igu yidhi maamadii markii dhunta hadlaysa ma adigaasaan ku bay tiri haa. Markaasuu yidhi aniga waxaan ahay inankii kula hadlayay walaalkii, waan maqlay inaad markiiba soo boodad kira ka fikiraysay. Hooyo, waxaan niyadda gashaday inaan kaa bixiyo kiradaas waxay tahayba. Maalinta imanaysid qaadanaysa shilinka nambarkaygaan ku siinaya, isoo qaraac aan lacagta ku siiye. Kiradana waa imise? Waxay ku tihi 8 bilood. 8dii bilood buu siiye lacagtii uu bixiyey. Haddana maalintii labaad ayuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi lacag kalaa kusoo, waxay ahayd kirada markaa saddex lacag gaaraysa $4,000 ayay noqotay lacagtii kiradeeda. Waa guryo waaweyn wadanadaas iyo dee kiradaas way garanayaan dadka kale. Wuxuu yidhi ula soo hadlay, wuxuu ku yidhi lacag kalena waan kuu keenay inaad noloshaada aad kusii wadi doonto maalmaha soo socda. Lacag kale oo waxaa tiri ay isku soo dardareen faamiligiisiina oo tiri Ilaah waanu duceeyey bay tiri, Ilaahay reerka asturo say astureen. Laakiin waxaa tiri maalintaa adag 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 waxaan kaga baxay baqanayay bay tiri in jeel la ii diro, dee gabadhana 10keedii kun intaan ka amahday, weliba timeka ii samaysay ay soo dhawaaday, kiradiyo la eriyay dibadda la ii saarayo, xawqaladu Ilaahay kaga saaray, alxamdulillah. Markii dambe waxay tiri noloshada way yasarmatay oo waxyaalaan qabsado Ilaahay baan ogaaday bay tiri, sirtii baan ogaaday halkii farajku ka imanayay ayaan ogaaday, xawqaladii baan bilaabo, sidii baan kaga gudbay bay tiri. Aniga maanta ka sheekeynay qisaskaygii, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Ma jira Suhure qofku xawqalada waqtiyo gaar uu badsan kara oo anbay xaalad la soo kulanto?
Anigu horta waxaan jeclay markasta Ilaahay la hadalhayo oo markasta Ilaahay loo dikriyo, laakiin xawqaladu dhibaato kastoo kusoo wajahda, matala dadka imtixaanka geli kale jaamacadaha, iskuullada ee ku oranaya ama qur-aanka xifdigiisaba, xawqalada furta lana waa albaab adagoo dee imtixaan aad u gelaysid. Fa albaabada xidhan oo kale, albaabada xidhan oo dhan wax lamida ma jiro, xawqaladu baa furta. Jaamacad hadday tahay, iskuul hadday tahay, secondary school tahay, hadday iskuul sharciyaa tahay, hadday xifdiga qur-aanka kariimkaa tahay, dadka xawqalada badsadoo dhan markasta way guuleystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, nimcadana way la kulmaan. Fa waan u hambalyeynayaa dadkaas dee hadalkaa maanta qaadan doono oo dikriyi doono xawqalada. Waxaan ogahay ila in badan ducay noo soo diri doonaan, odhan doonaan alxamdulilah halkaan ka dhegeysanay xawqalada. Aydan jeelalka, dadka jeelka ku jira ee sijinada lagu xukumay, hadday u sheegaan faamiliyadoodu ay dhahaan xawqalada badsada, ama hooyada ilmaheeda xidhan yahay ay xawqalada badsato.
Khayr fara badan bay la kulmaysaa, waayo waxaa jirta xaadisad dhacday. Maalik Alashjaci nin la odhan jiray zamankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga u tegay, kuri inankaygii qaswadihii markuu idii raacay inankaygii soomuu noqon yaa rasuul Allah, miyaa la asiray? Asrigii buu galay. Nebigii baa ku yidhi ittaqi illaah wasbur, oo afkaaga ku celi, adiga xaaskaagaba afkiina ha ka qaadina kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah. Kadib ninka wuxuu bilaabay inuu laa xawla walaa quwata ila billah iyo xaaskiisii. Wuxuu nabigu wuxuu inoo soo faray hee, wuxuu yidhi Nabi Cali Maxamed isbura ittaqu llah, laa xawla walaa quwata ila billah nabadsada. Dee inankiisiiba wuxuu ku leeyahay markaan wuxuu xawqaladii markaanu bilownay inankiibaba noo yimi oo wuxuu wata baa la yidhi ari badan, ari badan wata. Oo maxaa dhacay? Suu yidhi markii anu ma garanayo wuxuun baa furfuray buu bahalada nagu xidhxidheen xagga ilahun buu wuxuu ka furfurmayo, iyagina way hurdeenoo ari meeshii yeelana waan soo kaxaysanay, waan iskaga soo cararnay. Dee waa xawqalada dadka jeelka ku jira, dadka lena waa xaal bay ku jiraan adag. Xawqalada waxaa loogu talagalay wax adag inaad kaga gudubtid, في نفس الوقت inaad Ilaahay aduu dikridid ood Ilaahay carabkiiga hayso, ood kanzigii jannada samaysatid, ood kanzigii geedihii jannada beeratid. Ya fa xawqaladu dadka jeelalka ku jira aad bay jeelalka uga soo baxaan. Carab fara badan baa kaga soo baxday jeelalka markay xawqaladii badsadeen. Waxaan garanayaa inan lagu xukumay qisaas walaalkeed dilka. Qisaskuna ogtiin sharci shareecada Ilaahay soo dejiye weyn oo dadku kaga kala waabsadaan oo dadku kaga baqdaan inay qof kale ku xadgudbaan, weliba dhiiggiisa daadiyaan, didka dhiigga la daadina shaydaanka ka faa'iidaysta. Fa waxaa dhacday inay inantaasi waxaa tiri walaalkii baa qisaas lagu xukumay, waxaa ka harsana waa 48 saacadood. Dadkii ugu xidhnaana way diideen inay cafiyaan. Markaasaa qisadaas caadi baanu garay inantii baa ku tiri daa xawqalada iska badsada, idinkoo xaal adag baad imika ku jirtaan. Waana runtood, xaqiiqatan xaal adag bay ku jireen reerkaasi. Xawqaladii baa badsatay. Inantii waxayba nala soo hadashay iyadoo faraxsan. Hee, waxaa jiro inantii xawqalada saanu carabka uga haynay qisaaska markii meesha la joogay ayuunbuu ninkii inanka dhalay yidhi maalintaa maalinta adigan Ilaahay hor istaagayo aniga Ilaahay hay cafiyo, inankayga qabriga ku jiran Ilaahay inuu nuur qabrigiisa u saaro, jannada barzakhiisa ka dhiga rawdatu min riyaad aljanna liajli dalika alyawm, maalintan Ilaahay hor istaagi doono lena se u baqanayeen u ooyayeen faamiligiisii buu arkay. Wuxuu inuu Ilaahayna anigana iga nabadgeliyo maalinta qiyaamaha ayaan cafiyey. Seeftiida loo sii qaday waan cafiyey ninkaas oo halkii ka dhaqaaqay. Fa waxay ku leedahay anigu ma rumaysni ilaa sheekadaasi dhacday. Waxay leedahay iminka in hurdada layga toosiyaan doonaya, len waxaan ka baqanay bay tiri intaan farxadda aan ku noolahay inayguna may kac wad hordayso walaalka u dhimanayaaye. Fa waxay tiri alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xawqaladii xaalkii uu ku bedelmay, farxad buu gurigayga soo gashay. Inankaa gacanta walaalkay ku dhintan waxaa tiri mar walba waxaan ugu waajibanaan mar walba u ducayn doona isigii faamiligiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Wax lagu farxo xaqiiqatan.
Waxaa jira sura dhalinyar badan oo iyaga madaragtay caqabaad dhinaca shaqada hadday tahay, dhinaca guurka. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo cabanaya. Bal ka waran hadday dhalinyarada nolosha ka cabanayaan ba nolosha ku adag tahay ay xawqalada badiyaan, noloshooda si isku bedeli kartaa?
100%. Anigu biidni illaahi albaarid aljalaal walikraam waxaan ogahay inuu Ilaahay ka farxinayo. Anigu waad baran doontaan Ilaahay wanaagsana waa Ilaahay, waad arki doontaan biidni illaahi tacaala si Ilaahay bay ka farxin doono. Bani aadamka looma geeyo CV-gaaga intaadan qaadin. Ilahay baa horta la hor dhigtaa, Ilahay baa lala hadlaa, xawqaladaa la saaraa, istiqfaarka oo noqoshada Ilaahay, laba ragcadood Ilaahay loo tukado oo Ilaahay lagula hadlo. Casharkii hore ayada waxaan ka soo hadalnay istiqfaarka. Xataa waxaa jirta laba ragcadood Ilaahay marka dembi samaysid toobada oo la yidhaahdo salaada in Ilaahay loo toobad keenayo, la yidhaahdo laba ragcadood baa iska tukada, Ilaahay dembi baan galay iga raali noqo. Aad u wanaagsan tahay. Taana tii horan kasii dabageynaya Ilaahay oon ka faa'iidaysanayaa inaad laba ragcadood inta la tukado la ducaystaa ama xawqaladaa la galaa ama istiqfaarka laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ogahay inan kasta iyo inan kasta oo meel ka dhibaataysan ama meel ka ciilan inuu Ilaaha Raxmaanka Casiisul Jabbaarka ka farxinayo, uu faraj siinayo, laina xaalkaad ku jirtid ayaad Ilahay leedahay Ilaah xaalkan aan ku jiro xaal kale igu bedel. Markaad Ilaahay wax ka weydiisatana waa wanaagsane meeshii ugu quruxda badneed buu ku siinaya biidni Illaahi tacaala.
Bal hal qiso oo xalqalada in barnaamijkan kusoo gabagabayn doona kaga sheekayno dadkii ku dikriyey si noloshooda u bedel.
Xawqalada, nacam. Horta qisaskuma dhammaadaan, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, oo niciim fara badan bay leedahay xawqaladu. Laakiin waxaa jirta nin accident ku dhacay, Markuu accident ku dhacay baa la yidhi faalij baa kugu dhacay, dee jirkaaga gacantan iyo lugtan baa jiibsatay. Markii jiibsatay wuxuu samayn jiray xawqaladu badsan jiray, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Siduu lahaa wuxuu markastoon dareemo buu yidhi quwaddii gacantaydu lahay iyo maantay tahay dee paralyzed taynu shaqaynayn, aan odhan jiray buu laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay xaalkii dee ahayd quwaddii ahayd daciifkaa ugu bedelay, ana maanta ka dalban inuu quwaddiisa igu celiyo. Fahuwa iftaqar ila Allah subxana watacaala. Yaa ayuha annaas antum fuqaraa'un ila Allah buu Ilahay yidhi, waad baahantihiin, fadadoo Ilahay baad u baahantihiin buu Ilahay yidhi. Muuna Ilahay dadka qaar baa ii baahan, dadoo dhan baa ii baahan buu yidhi. Xataa boqorku u baahan yahay Ilahay, madaxweynaha u baahan, taajirkaabaa u baahan, cid walba u baahan. Ninkii wuxuu yidhi maalin baa soo toosayo waxaan dareemay buri gacantayda shaqaynayso sida laydh laydh in lagu qabtay gacantaydii. Ur lacagtii gacantii lugtii way shaqaysay. Subxaan Allah, wanaagsana waa Ilaahay, fadliga Ilaahay.